Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Saalax Maxamed Xasan oo loo yaqaano Saalax Dheere, oo howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey biyo dhaamin wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay ka wado magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u sameynayso dadka danyartaa, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in Beledweyne ay ka jirto xaalad biyo xumi oo aad u lidato kadib markii ay isbedeleen midabka iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle. Waa kan Wasiir Saalax oo ka warramaya biyodhaaminta wasaaradda tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabelle ee ka wada magaalada Beledweyne, asigoona sheegay in wasaaraddu ay sii labalaabi doonto dadaalkeeda ku aadan biyodhaaminta ay u samaynayso dadka danyartaa, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah. Waxauna fariin u diray hay-adaha ku shaqada arrimaha biyaha kadib wareysi gaara uu siiyey TV-ga Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin bahda Hirshabelle TV. Waxaan ku sugnaan maalmahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle waxay dardar gelinaysaa howlahii shaqo ee loo idmaday. Sidaas daraaddeed, waxaad ogtihiin in dadku oon fara badan ay qabaan iyo baahi fara badan oo biyaha ku saabsan xilligan lagu jiro la taagan yahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan soo bilownay biyo dhaamin hadda saasna aan u badnayn oo yar oo 15 beri soconayso oo 800 oo qoys loogu talagalay. Waxaas yarkaana waxay bilow ka yihiin dadaaladeenii ugu horreeyey aan rabnay inaan ka dardargelino guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Marka sidaas daraaddeed waxaan filaynaa in howlo fara badan ayna horyaalaan oo aan filayno in aan dardaran gelin doono howlaheena wasaaradda. Sidoo kale waxaan dadka muxsiniinta iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha washka ama biyodhaaminta aan ugu baaqaynaa in ay dadkii la soo gaaraan macaawino ku saabsan dhanka biyaha. Dhan kasta oo macaawina waa loo baahan yahay, laakiin dhanka biyaha hadda duruuf adag ee aad u daran ka jirtaa, iyadoo dadkii qorax kulul ay wajahayaan. Marka kolley dadka muxsiniinta ana baaqaas waxaan filayaa inay qaadan doonaan iyo hay-adaha ku howle arrimaha washka iyo dowladdeena federaalka. Waad dareemi kartaan xilligan la taagan yahay baahida bulshada ka haysta dhanka biyaha. Magaaladan laftirkeeda oo ah magaalo weyn, biyaha laga cabo ma ahan biyihii ibni aadanka ku habboonaa ma ahan. Waxaa laga cabaa biyo la filtariya inta badan, laakiin dad masaakiin oo biyaha la filtariya aanan gadan karin ayaa jira. Marka markii zoonkan la ogaadayna, xoogaa zoonkan waadi ayaa maro oo biyaheeda way dhow yihiin, mar kasta waxay noqonayaan dhanaan. Sidaas daraaddeed waxaan kolley dardargelin doonaa ama qorshe howleed aan u samayn doonaa sidii magaaladan ceel riig oo macaan badan loogu heli lahaa. Marka qorshaheedana waa ku guda jirnaa, hay-ada naga saacidana waan rajayn doonaa inay noo imaan doonaan haddii la yidhaahdo. Webiga Shabeelle iyo habka uu yahay iyo hoos u dhiciisi iyo waa aragnay, waa soo kormeernay. Dadkana qaarkiis in ceelasha ee webigaas Shabeelle ay ka agdhow yihiin ama ay ku teedsan yihiin iyadana waa aragnay. Marka waxay u baahan tahay qorshe guud oo looga bixi karo oo magaaladan loo sameeyo, ceelal waaweyn loo sameeyo. Qorshahaas haddii la helo waa laga bixi karaa. In magaalo intaan la eg biyaheedana uu kolley habkaas ay noqdaan waa wax aad looga xumaado. Marka qorshahaasaan dejin doonaa, dadka samafalana waxaan u jihayn doonaa jihada kolley looga bixi karo biyo xumadaas. Sidoo kale biyahan aad u jeedaan webiga kalarkiisa isbedelay iyo ceelasha ku teedsan, dadka masaakiinta oo ay saameynta ugu faraha badan ku yeelato waa dadka barakacayaasha ah iyo dadka tabarta yar ee taagta daran. Dadka walaalaha gadan kara biyaha mooyosaxada waxaa ka badan walaalaha aan gadan karin biyaha mooyosaxada aan gadan karin oo ceelkaas biyahoodu aysan fiicneen mar walbaba caba.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka Hirshabelle, Beledweyne.